Aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, yaanan ka tegin haddii ay joogaan dumarka. Intaba waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Maxamuud Cali, nabadoon Siciid Maxamuud Cali Sateec, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonada beesha Makane. Waxaan rabaa horta awalan in aan taageera buuxda u jeediyo nabadoonadii ka soo hadlay Jowhar oo ugu horeeyey Cilmi Jidow. Waan u mahad celinayaa barnaamijka oo ay ka hadleen oo xaqa ah. Waxaan rabaa in aan mar ka hadlo Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo xildhibaankeenna ahaa oo aan dooranay, annaga soo dooranay, ku aaminay masiirkeennii Makane ku aaminay. Wax kasta ha sameeyo, qalad kasta ha sameeyo, laakiin inuu midaanoo kale ku dhaqaaqo annaga aad iyo aad ayaan uga xumaanay. Xildhibaan Cabdifataax, xildhibaannimada aad ku fadhiso mid hadda bilaabatay ma aha. Hadday kula noqotay inay 91 xildhibaankan la helay, waa 60kii. Mid dhumi kara ama dhumaaya ma aha. Waa tala xumaatay, taladaa ciddi ku siisana way kugu xumaatay. Haddana waxaa lagaa rabaa, haddii aad nin wax garanayo oo wax fahmaya aad tahay, nin dadkiisa fahamsana aad tahay, nin dadkiisa jecel aad tahay, dadkaagi waaye, dadkan waa dadkii kusoo doortay. Waxbaan qalday walaalayaalo, raalli ha leega ahaada meeshaa ka dhihi lahayd. Kursigaan qaadayaa, waxaan geynayaa meel uusan lahayn, Shabeella Dhexaan geynayaa. Adeer, Hiiraan baa laga leeyahay, Shabeella Dhexe lagama laha. Deegaan doorashadii lagu soo doortay haddii ay kula noqoto Shabeella Dhexe in laga leeyahay, Shabeellaha Dhexe lagama laha. Kursigan waa kursi Hiiraan ku salaysan, gobolka Hiiraan oo ku salaysan yahay, meeshaasaa lagaa soo doortay. Inaad soo baxdo, timaado, dadkaada u timaado, apologize bixiso oo tirtirta waxaad samaysay, isku day. Weliba dadkaaga way ku jecel yihiin, intay hadlayaan dadkaaga way ku jecel yihiin. Waxaad dhihi kartaa waxbaan qalday, waxaan soo qalday dib baan u saxayaa, dadkayga raalli layga ahaado. Waa tagi kartaa Jowhar, waa tagi kartaa Beledweyne, waa tagi kartaa Xamar, inaad dadkaaga isugu yeerto, aad tidhaahdo apologizekaasaan bixinayaa, waxaan sameeyey waa ku qaldamay, dib baan uga noqday. Waa lagaaga fadhiyaa. Haddaad samayn karin, Makana mid la xoogi kara ma aha, mid la dhici kara kursigaana ma aha. Kursi 60kii soo bilowday oo aan 91 kursiyada kuraasta la xadi kara ma aha. Kursigan waa kursi adag waaye. Madaxaad iska lumisay, maskaxdaad iska lumisay, magacaad iska lumisay, CV-gaad iska lumisay. Waxaa kuu qormaaya haddii aadan apologize ka bixinin kii kursiga xaday waaye, xildhibaankii Makana kursiga ka xaday waayaa kuu bixi doonta haddii Alla yidhaahdo. Dadkaagana waa haddii Ilaahay ku ron yahay way ogaanayaan inaad nin khayaanoola a tahay. Aniga waxaan ku dhihi lahaa Cabdifataax, isdaba qabo inta aanan wax kaa lumin, isdaba qabo, dadkaaga u imow, apologize ka bixi waxaad samaysay, tirtir Hiiraan Shabeellaha Dhexe ku qoranay, Hiiraan ku soo qor. Haddaadan ku qori karin, Makana wuu ku qoran karaa. Ha isdhihin Makane wax walbaa laga samaysan karaa. Nagama samaysan karaysid walaal. 3 sanaad wax soo waday, waan ku arkaynay waxaad ahayd, waan kuu jeednay waxaad qabatay. Nabadoonadeenna waxaan lehayn, war ninkan waa nin yar, waxbuu qalday, wuu sixi doonaa, hala sugo, hala sugo. Maxaad noogu dartay inaad tidhahda kursigii waxaa laga leeyahay Jowhar? Jowhar lagama laha, xashaa lillahi watacaala. Insha Allahu tacaala, anigoo warkayga soo gaabinayo, Cabdifataax, mar labaad aan kugu celinaya, dadkaaga u imow, apologize-ka bixi waxaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore Allah mahad iska leh. Marka labaad waxaan salaamayaa ugaaska, ex xildhibaan, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, bahda saxaafadda iyo haweenka. Waan is leenahay maxay ahayd waxay qayb ka yihiin kulanka. Intaa kadib waxaan si gaar ah oo aan ugu mahad celinayaa, ka hor intaanan guda gelin kulanka kan iyo ujeeddadiisa, dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreyso, mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, sida wanaagsan Oo maxay ahayto shacbiyadda ay asalka u tahay ee ay ku hogaaminayaan dowladda maanta jirta iyo dowladnimada iyo wanaagga ay maanta ay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba ay u muujinayaan. Anigoo ku hadlahayo codka dhallinyarada beesha Afar Makane, taageero buuxdo ayaanu idin haynaa. Intaa kadib, kulankeenna maanta wuxuu asteysan yahay, anigoo ku hadlahayo codka dhallinyarada, kursiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee uu nagu metelo mudane xildhibaan Cabdifataax Qaasim, oo ay dhacday in deegaan doorashadiisii laga wareejiyey ama uu asaga ka wareejiyey, uu u wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe, Jowhar. Arrintaasoo ay noqotay mid la filwaa ah, mid aanan suuragal ahayn, mid u muuqato in maxay ahayto xaq ummadi leedahay in maxay ahayto ma garanaysa yacni lagu luminayo. Arrintaasoo aanan raalli ka ahayn ayuu kulankeenna maanta uu ku asteysan yahay. Xaqiiqdii doorashadii lasoo dhaafay nidaam bay ku dhacday, waa la ogaa sababta Jowhar ay uga soo galay, macnaha uu uga soo galay xildhibaanka waa la ogaa. Maamul goboleed kasta caasimadiisa ayaa la geeyey doorashada, laakiin doorashadan waxaa lagu celiyey kursi weliba deegaan doorashada laga leeyahay ayaa lagu celiyey. Kursigeenna ma ahan keliya waxaa Hiiraan laga soo doorto, kuraas badan oo Hiiraan laga soo doorta ayaa jirta. Kursigana wuxuu ka mid yahay kuraastaas xaqa u leh in Hiiraan yacni ay ka soo gashay ayuu ka mid yahay. Ma aqbali karno in maxay ahayto masiirkeenna iyo magaceenna iyo xaqeenna siyaasadeed in maxay ahayto ma garanaysaa la wareejiyo, uu Cabdifataax u wareejiyo, ma ka aqbalayno. Cabdifataax waa shaksi maxay ahayto 4ta sane xaq u leh inuu ku fadhiyo kursiga, laakiin awood uma lahan in ma garanaysaay kursiga inta laga wareejiyo booskiisii boos kale loo wareejiya. Midda kaleento oo aan rabna inaan isweydiino, waxaan is leenahay dastuurka federaalka ee maanta qabyo qoraalka ah ama maxay tahay kumeel gaarka ah ee hadda ma garanaysaa hadda dowladda federaalka hadda yani hadda ay ku dhaqanto, inaysan jirin article sheegayo in xildhibaanka uu awood u leeyahay in kursiga uu ka wareejiyo meel uu meel kale u wareejiyaa. Annagu taas maba qabnaba midaas ayada ah. Saas daraaddeed marka walaalkeen xildhibaan Cabdifataax waxaan leenahay, annagoo ah dhalinyartii Afar Makane, walaalkeenna baa tahay, afkeedana ku hadlaya guud ahaan beesha Makane oo u dhan, in aad soo celiso kursigaas deegaan doorashadiisiina aad ku soo celiso, innagoo weli ku jecel oo maxay ahayto ma garanaysaa siyaasaddaada iyo mustaqbalkaaga maxay ahayto ma garanaysaa intaba oo aad beesha uga mid tahay oo aad xaq iyo xor aad u tahay inaad mar labaad isa soo sharaxdo oo aad weliba soo gashaa maxay ahayto ma garanaysaa yani hadda aad ku soo laabataa oo aad xaq u leedahay. Waxaanu kaa doonaynaa inaad soo celiso oo aad ku soo celiso booskii laga lahaa oo aad ku soo celiso deegaan doorashadiisii kursigaasi. Kursigaas Shabeellada Dhexe lagama laha, kursigaas kursi lumi kara ma ahan. Midda kaleeto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo. Salaanta waxaan ka hormarinaya bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Allahna soo waafajiyey maanta xoog iyo xeelad aan leenahay kumaan imaanin inaan isugu nimaado annagoo masiirka ka hadlayna beesha Afar Makane. Masiirka beesha Afar Makane shalay iyo daraad sooma bilaabanin. Makane waa qoomiyadda Jareerweyne markii la yidhaahdo beesha ugu facdheer, beesha ugu magac dheer ayaa beesha Makane ay ka mid tahay. Balse waxaan rabaa markan masiirkaas ka hadlaya ka hor inaan beesha Afar Makane meel kastoo ay joogto dalka iyo dibadda aan ku salaamo salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas islaamka oo idiin soo gudbiyey iyo guddooma meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumar, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo culmo owdiin, sida u dhantiinba. Midda xigta, ma rabo inaan ku dheeraado Cabdifataax aragtidii iyo wuxuu ku kacay ay ka warrameen odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo ex xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud Maclow. Arrinta ay ka warrameen inaan ka warramo ma rabo, markii war haddii mar walaalka uu ku yidhaahdo kaasun baa la qaataa. Hore baa waxaa loo yidhi hadal haan lagama buuxiyo.
Go'aanka ay gaareen iyo aragtida ay ka warrameen ayaan ku raacsanahay. Taasu halkaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa in idhahdo hal kelmadood oo dardaaran ah oo aan rabo in dowladda maanta jirta oo hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Khayre iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan umalaynayaa haddii wanaag uu kugu horumaro, haddaad xumaan u daba mariso, aad bay u qaabdaran tahay. Wanaag baa idiin horumaray. Baarlamaanka maanta jira idinkaa hogaamiya, inaad u ogolaataan marka inuu nin kastaba wax wuxuu doono uu ku kaco wax macquul ma aha. Xukuumadda jirta maanta waxaan leeyahay wanaag baa idiin horumaray, xumaan ha u dabamarinina. Ninka meelshii laga soo doortay nin walba waa yaqaanaa. Marka inaad qofka asaga oo masiirkiisa gaarka ah ku baabi'iyo ummad qadiyaddeeda uu ku baabi'iyo aad u ogolaataan, waa wixii uu ka maamaahay masaar geed uu kaga cabanayo uu leeyahay masaari ima goyseyne dhankeyga kugu daaban. Waxaa wacay baarlamaanka waxaa la rabaa wixii qalad inuu ayido suuragal ma aha. Waxaan dareemaynaa annaga waxaan haynaa yani qoraaladii ka soo baxay muxuu ahay ayaan gacanta ku haynaa. Marka adigoo arkaya ninkan inuu ka soo jeedo Hiiraan, haddaad tiri aad yani u ansixiso inuu alxamdulilah meesha uu doono kursiga u geysto, waxaan leeyahay waxaa raalli ka ah maanta maamulka jira oo ugu sarreeyo, haddii runta aan waxaa laga hadlin maamulka dalka maanta ka jira. Marka inaad u ogolaataan baarlamaanka maanta jira nin walba asaga siduu rabo inuu u dhaqmo, mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaysin baa idin leeyahay. Waxaa waaye nin walba dee dooraan deegaankiisa waa la yaqaanaa, meeshuu shalay ka soo jeeday kursiga ha geysto, calafkiisana ha ku xisaabtamo. Intaasoo alxamdulilah ummad oo asaga ka dhalatay shalayna meesha ku aamintay ayaa alxamdulilah diyaar oo in la tartanto. Hadduu kusoo guulaysto waa kusoo noqonaa sida odayaashii hore u yidhahdeen. Hadduu laga guulaystane sida shalayba Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Maxamuud oo sida oon qayl iyo dhibaato aan lahayn oo u gudbiyey, ha ugu gudbiye ninkii kaga guulaysto.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamuud, balse waxaan ku magac dheerahay Maclow. Waxaan ahaa habdhoorihii baarlamaanka sagaalaad. Waxaan ahaa ninka xilka ku wareejiyey xildhibaan Cabdifataax si nabad sharaf leh, aan muran lahayn oo dacwona lahayn. Taas waxaan rabay in mataqaanaa lasii ogaado oo taas lala socdo. Markii hore halkan ka salaamaya madaxweynaha Farmaajo, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo dhammaan labada aqal, dhammaantood waa salaamaya. Intaas kadib waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ka hadlo. Midna waa caddeyn, midna waa dardaarano. Midda caddeynta waxay tahay dadka waxay isku qaldayeen deegaan doorashada iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Jowhar waa caasimaddii Hirshabelle, muran kuma jirto, waa la ogyahay. Marka in la yirahdo mataqaanaa baasha hadda xagga la geeyey oo kursiga xagga la geeyey, mataqaanaa maxaa ka jiri kara, maxaa dhibaato ka imaan karta? Dhibaatay ka imaanaysaa. Laakiin deegaan doorashada xataa xaggee u ka yimid baasha markan, xaggee ka yimid, xaggee deegaankeeda intee degtaa? Waa magaalada Beledweyne degtaa. Waxaan rabaa intaas inaan kusii kabo. 68-dii ninka u horreeyo baarlamaanka soo galay oo mataqaana Sheekh Xasan Bakhtiyaana la yirahda, markhaatiya leedahay. Waxaa ku tartamay nin la yirahda asaga iyo Cabdi Mataan la yirahda. Waxaa ku guuleystay Sheekh Xasan Bakhtiyaana ku guuleystay, Allah u naxariista. Xaggee waaye? Xaggee lagu qabtay? Beledweyne lagu qabtay. Marka mar haddiiba tixraacaas la haysto, maxaa kalifaya mataqaana iyadoo awood la sheegana, awoodda la sheegana, Cabdifataax kursiga uu Joor u geeyey, maxaa kalifaya? Maxaa ku khasbaya? Cid ula tashtay ma leh. Ilaa hadda ma hayno cid makane meel kasta baa joogta, ama Beledweyne ama Joor ama mataqaana Muqdisho. Ma jiro qof oo si gaar intuu ula tashtay warniyo kursigana halkaasaa geynaya iyo xitaa ma jiro. Qofka waxaa la rabaa siyaasi markuu tallaabo uu qaadayo, siyaasi markaa waxaa la rabaa inaad tasha aad samaysid. Laakiin haddii mar laga aamusay, sida uu sheegay aqoonyahanka uu sheegay, haddii laga aamusay nabadoonka uu sheegay, haddii laga aamusay oo la yiri mataqaana war bal faraha ka qaada la yiri, ma aha in dadka makane ay wax fahmayn, ma aha. Siyaasiyiinta wax fahmaysa, nabadoonnada waxay fahmayeen, aqoonyahanada waxay fahmayeen, mataqaana uwaasku nagu sarreeya. Marka haddii samirkii iyo dulqaadkii iyo aamusnaantii loo arkaybo dad aan wax fahamsanayn, cid kasta waxaa fahamsan tahay.
Marka siday u dardaarmeen oo nabadoonkii iyo aqoonyaankii u dardaarmeen, Cabdifataax waana maqlaysaa, waa daawanaysaa. Kursigaas waxaad ku celinaysaa gobolka Hiiraan. Gobolkaas ayaa ma taqaannaa oo ayaa waa meeshii asalka ahayd. Waxna waxaa waaye waa degaan la degan yahay, waxna waa ku noolaasho. Jowhar dadaa ku nool, Makanaa ku nool, waa laakiin waa ku nool yihiin oo asalkooda ay ku yimideen berigii warshadda Isnaa la sameynaya, saasay ku tageen. Haddaba waa kana Boosaaso Makana waa degan yahay, maxay ku tageen? Duruufaha geysa. Afgoy degan yahay, Baydhaba degan yihiin, Kismaayo degan yihiin, laakiin asalkaa laga hadlaya xaggee la degan yahay, intuu degan yahay. Marka taas waxay iga tahay mataqaana caddayn. Waxaan jeclaan lahaa ciddii markaas maran ugu jirto inay markaas sii ogaato oo doorashada ugu horeysana 68-dina aan ku celina mar kale Sheekh Xasan Bakhtiyaan waa baarlamaankii oo xilligii madaxweyne Cabdirashiid u ahaa ayuu ka mid ahaa. Midda labaad waxay iga tahay ma taqaannaa dardaaran iga tahay beesha Makane meel kasta ay joogto. Waxaan kula dardaarmaya inay ka sinaadaan sidai hadda ugu midoobeen oo ah Makane deegaankiisa waa gobolka Hiiraano. Taas mataqaana cid kastaba inay ogaato ooy la socoto oo mataqaana taas iyaa la rabaa ina mataqaana waan haddana ogyihiin oo la socdaan oo dadkii haddayba soo baraarugeen oo mataqaana ay ogaadeen waxyaabaha la wado. Marka haddii adiga khalad uu dhaco, khaladka aan la qabanin, hadha waxaa imaanayso hal tusaale idinka soo qabanaya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan waa nin Makano ah, Sheekh Xuseen Malaya la yidhahda, Sheekh Xuseen Ismaan la yidhahda. Haddii la yidhahdo mataqaana war adiga gobol xaggaad u wareegtay, siyaasiyiin wax xuquuq nagu leedahay siyaasiyiin male haddii la yidhahdo, deegaanada iska jooga laakiin wax siyaas lagu leeyahay soo dhibaatooyin maaha. Waa hal tusaalan ka soo qabtay, wax badanna waa imaan karaan. Marka meesha waxaa laga fiiriyaa maslaxadeeda ma ahe magaca Makana fiiri maaha, ani maslaxad baa igu jirta maaha. Marka taas marka waxaan rabay mataqaanaa inaan sii raaciyo laba tusaale oo cajiib ah oo waa taqaanin abwaanida Soomaalida ninka ugu caansan Abwaan Hadraawi ah, Maxamed Hadraawi. Heestii Beledweyne waxaa erey ka mid ah, waxaa ka mid ah heesta la soo badarkii galeydii laga tuuray baalko bullada iyo ciyaaraha. Fiiri xitaa si looga soo xarig bullada waa ciyaarahay ka mid tahay, laakiin waa kala saaray abwaanka wuxuu yidhi ma taqaannaa bullada iyo ciyaaraha yidhi. Taas waxay astaan u tahay waa dad soo jireen oo markaas oo halkaas oo degana maaha dad oo mataqaana oo ama la soo dhodhoobay ama qiyaas xitaa meesha ku dega ma ahayn. Waa taariikh markhaatile wa. Ta labaad waxay tahay xilligii mataqaana beesha Makane ay lahayd Khadiijo ima qolfudooda, ninkii qowlad geelku qashay Khadiijo ma qolfood markuu leeyahay, waxay ka mid ahayd mataqaana iyadana astaanta taariikhdaasay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal anigu warka waxaan ku soo gogobana, waxaan la wadaagaya saaxiib nabadoonka oo magaca ku hadlay, Nabadoon Saciid oo magaca nabadoonada beesha Makane ku hadlay, iyo ninka ku hadlay aqoonyahanada ama dhalinyarada beesha Makane ku hadlay, iyo dhammaan inta markaa meesha fadhisay, inta markaasna daawanayso aanu ku hadleen. Xildhibaan Cabdifataax, aniga xildhibaanada ku aqoonsana, marka xilligaada ma dhawaan waa ku aqoonsana, kuma diidan, laakiin waxaan diidana falka aad ku cadan diidana oo mataqana aad cidna aad la tashan oo go'aan iska gaartood kursiga aad mataqana ka tuurto joona diidana. Cid ogol ma leh, xataa kuwa uurka ku jiraan ogoleen, iska dhaaf kuwa nool oo taagan, kuwa uurka ku jira xataan ogoleen. Marka sida lagu sheego waa inaad isku noqotid oo mataqaana kursigii aad ku celisid gobolka Hiiraan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda, ekas xildhibaan, aqoon-yahanada, waxgaradka, nabadoonada beesha Makane. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn ayay tahay maanta inaan ka qayb qaato arrimaha saaka aan meeshaan u soo fadhiisanay oo ah deegaan doorashada gobolka Hiiraan. Taariikh ayay Hiiraan, taariikh ayay leedahay, taariikh la qari karana ma aha. 68-dii shan kursi ee Beledweyne lahayd, hal kursiyaan annaga ku lahayn. Qabaayilo badanaa Hiiraan degan. Maanta de waxaan la yaabanahay 68-dii dadka xaggay ka yimideen? Dad aan hal kursi xilligaas lahayn ayaa shan kursi, lix kursi, afar kursi, laba kursi iska qaatay oo meelay ka codeen iyo meelay siij ku bixaan aan lahayn. Haddana waxaa loo soo dhigtay halkii kursi inaa la xeeladeeyo oo meeshii la raba laiska geysto. Taas aadaan ugu xunnahay. Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in xildhibaanada hadda jiro oo 40 sano dee xildhibaano lagu khasaaray noqdeen, dee shacabka rabitaankooda waa khilaafeen, cid ay ka warqabaan ma jiraan intooda badan. Marka waxaan codsanaynaa inay taladooda aysan waxba aysan ka bedelin, ay waxba ka qabanin. Waxaan codsanaynaa arrintaas inay shacabka meel kastoo u jooga dowladda waa taageersanahay.
Waana soo dhaweyneynaa waxqabadkeeda, aad baan ugu faraxsanahay. Yaana lagu kalifin marka inaan dowladda rabitaankeeda aan inkirno, yaana lagu kalifin. Annaga dad lasoo caandhufay ma nihin, ummad soo jirtaan nahay, intaas soo halgamaysay, halgan fara badan soo maraan nahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa meel kasta oo beesha Makane ay joogto, Soomaaliya iyo waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, arrintaas waxaan caddaynaynaa inaa annaga deegaan doorashadeena ay tahay Beledweyne. Ciddii ka bedesheedna mas-uuliyaddeeda ayada qaadi doonta, waxay meesha ciribxumo oo ka dhasho ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.